Qoyska ilmo Yuusuf Maxamed Iidle oo ka soo jeeda deegaanka Daarasalaam, gaar ahaana Biyashiinaha, ayaa waxa ay cabasho dheer ka muujiyeen beer ay ku leeyihiin deegaankaasi Biyashiinaha oo wakhtigan ay sheegeen in lagu haysto, islamarkaana dhulkoodii cagaf la gelinayo. Baaqan iyo dhawaaqan ka soo yeedhaya ilmo Yuusuf Maxamed Iidle ayaa waxa ay u direen xukuumadda Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliiska ee Somaliland iyo cid kasta oo ay arrintani khusayso. Waxaanay sheegeen in arrintani ay marayso meel adag, islamarkaana ay dowladda Somaliland soo kala gaadho intaanay halkaasi dhibaata ka dhicin. Waa sida ay hadalka u dhigeene.
Horta maanta halkan aanu joognaa waxa weeye beerta Ilmo Yuusuf oo ku taalla degmada Daarasalaam oo ka sii mida qayb ka mida Biyashiinaha ayay beertaasi ku taallaa. Waxa weeyaan halkan in badan bay dhibi ka jirtay. Waxaannu ogeysiinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed, anigoo ah Suldaan Xasan Suldaan Xiis Barre Yuusuf, halkaa maanta inay dhibi ka jirto. Waxaa la yidhi haad habeennimo kacay maxaa kiciyey? Dhib baa kicisaa la yidhi. Awrgeel cabaadina wax ka cabaadiyuu qabaabaa la yidhi. Arrinkaa maanta meel aanan u marin oonan tegin, wasaarad aanan tegin, hadday barasaabka tahay, hadday taliyaha ciidanka biliiska tahay, waan gaadhsiiyey warbixintaa muddo ka hor. Taliyaha ciidanka Nuux Taani waannu gaadhsiiney, allahuma salli calaa Maxamed, degmada Daarasalaam waannu gaadhsiiney. 3 jeer baa halkaa laga qaaday jiingad oy degmada Daarasalaam ka qaaday ciidan militariya oo koofiyad casa oo ina Saleebaan Gaajo ninka laydhaa uu wato ayaa dadkaa weerar ku soo qaaday. Cagaftiibaa imiga ku jirta, dad iyo dunyaba waa la jiirhsiiyey. Waxaannu u sheegaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ina Kaahin wasiirka arrimaha gudaha ina dadkaa kicin lagu hayo oy ciidankaa meesha joogo bileysiya iskugu jira milatari hay kicin wadaan ooy dhuldoon yihiin ooy dadkana ku leeyihiin waa waddani. Weliba waddani ma yihin. Annagu beesha Cismaan Xuseen haddaanu nahay waxaanu nahay Kulmiye, midigtaannu ku haynay, maanta bidixdana waannu ugu geynaynaa, nacsiin maayaan. Laakiin madaxweyne, waxaanu doonaynaa inaad wax ka qabato, tallaaba in laga qaado. Waxaanu soonaynaa laba maxkamadood baa imiga soo xukumay, tii saddexaad bay ku jirtay, maantana haddana cagaftii baa ku jirtaa. Waxaannu shalay tolo u geynay taliyaha qaybta Muuse Xasan Kaahin waraaqihii xukunka ee beerta ka soo baxay. Labadii jeer ee maxkamadood ee ka soo baxay baanuu dhiibnay. Waxaannu ku nidhi taliye naga jooji cagaftaa. Wuu joojiyey taliyuhu, waxa sii daayey barasaabka. Barasaabku ninkii markii hore nuu soo ashkatoonayna maxkamadda isla tagay yidhi buu ahaa. Waxa weeyaan maanta maxkamaddii saddexaad baa xukunkii soo saaraysoo laga yaacaya, xoogna waa lagu bannaysanayaa iyo ciidan ina Saleebaan baana wata. Reer walibana ciidan waa leeyahay, nin waalana waa leeyahay. Waxaannu doonaynaa dawladdu inay naga soo gaadho arrinkaa, inay tallaabo ka qaadaannu doonaynaa. Maanta anigu in badan baan hor taagnaa. Haddii aan beesha Cismaan Xuseen odaygeedii ahay, maanta laga wixii ka dambeeya anigoo waa iga fasax madaxweyne haddaan tallaabo laga qaadin arrinkaa. Waxaannu la hadlayaa oon farriin u dirayaa taliyaha CID da. Taliyaha CID da waxaan u dirayaa, waar wax naga xoog roon baana haystaa, waxaanaan horu arag baana haystaa. Taliyaha CID da waxaan leeyahay si degdega meeshan uga howlgal. Taliyaha CID da waxaan ku celcelinayaa oon ka codsanayaa, waar dhib baa ka taagan degmada Daarasalaam ay ku hayaan ciidamadu, iyagoo bileysya iskugu jira milatari oo kuwa tuugo burcda ah.
Anigoo ah Caaqil Nuux Xaaji Faarax Xuseen, waxaannu joognaa beerta Ilmi Yuusuf oo xabaalaha Bigiic guntooda ah. 3 sano dacwad baa ka socotay, laba maxkamadood baa u waaskareeyey, tii saddexaad ee u sarraysay ku jirtay. Waxaannu ogeysanaynaa madaxweynaha qaranka, waxaannu ogeysiinaynaa wasiirka arrimaha gudaha, waxaannu ogeysiinaynaa taliyaha ciidanka milatariga Nuux Taani, taliyaha ciidanka bilayska Dabagale. Ciidan baa xoog reerkii ku qaaday, cagafyo ku qorshaynaya, hawlaha guud wata. Markaa annaguna nabadgelyadaannu hor joognay intaasoo dhan 3 sannadood. Waa shahiid. Waxay wadaan ciidankii qarankaa dhuljiifoobay sidii faqashta, wixii laga dagaalamay bay wadaan. Kol hadday sidaa tahay, nin weliba qori wuu haystaa oo nabadgelye iyo dowladnimo iyo qarannimo midna la xeerinayn. Madaxweynaha iyo daakhiligu haddaanay naga soo gaadhniyo intaa carabkaan ku dhuftay, saacaddaa laga bilaabo mas-uulkama nihin. Nin weliba qori wuu haystaa. Saleebaan Gaajo iyo ciidanuu wato milatariga ah ayaa raggaa ka mid ah. Markaan idiin soo koobo.
Saacaddaa laga bilaabo nabadgelyada annagu mas-uulkama nihin. Haddaanu oday dhaqameedkiinay suldaan ilaa heer caaqil, madaxweynuhu wuuna maqlayaa, daakhiligu wuuna maqlayaa, labada taliya ciidan Dabagala iyo Nuuxtaani wayna maqlayaan, waar labadii maxkamadood wayna maqlayaan. Tii u sarraysay maxaa guddoomiyaheedu haddii wax laga qaban waayo boroseeskii dowladnimo iyo sharcigii iyo kala dambayntii meesha way ka baxaysaa. Annaga dadkii waanu hayn kari lahanoo shahiid baanu nahay, 3 sanaanu sabraynay baa la yidhi.
Halkan aanu joognaa waa Shiinaha agtiisa, biyaha Shiinaha. Waxa weeyaan halkan reerka yaalla waa reer maxaanku idhaahdaaye si badheedha oo sidii faqashtu wuxuu gelaysay ayaa loo galay. Niman militari ah oo waxay yihiin aanad garanayn oo aan dagaal la tegin oo dhurjiif ah oo dadka dhaca ummadda isku dira ayaana haysta. Reerkaa waa taasoo waad arkaysaan, waa cagaf baa la jiirsiiyey, xoog baa lagu haystaa. Meesha lagu haystaana waxa weeye meel saddex laba maxkamadood baa u xukumay, tii saddexaad bay ku jirtaa, sharcigeedii baa u dhan. Waxa weeyaan waa budhcad. Budhcaddaa waxaanu doonaynaa ina laga soo gaadho, waxa weeyaan in lala arko, dawladdu nala aragto. Barasaabkaa ka mid ah, waayo wuu naga qaban waayo, wuu og yahay, waanu ognahay arrintaas. Sida ugu dhaqsaha badan haddii waxba looga qaban waayo maalinkaa maanta waxaa halkaa ka dhaca annaga kuma jirno. Nabadgelyada ciidankayagii waa halkaasuu joogaa, maxaan ku dhahaa kii furinta joogay wuu ku maqan yahay, annana waanu yeedhanta haddii militari dee militarinu ay tahay.
In maxkamad ay ku jirtay labadii maxkamadood hore, tii degmada iyo tii racfaankuba ay xukuntay oo lanoo xukumay, oo iminkana haddii beedankeeda leeyahay ay taallo maxkamaddii sare, oo intaasoo dhan oo cid walba la ogyahay, oo annaga weliba la yidhi far ma qaadi kartaan, inay ma ogtahay dee dowladda iyo dee maanta anagu cadaaladii iyo aanu u hoggaansanayn. Saddexdaas sannadood iminka ay arrintaasi ku jirtay waxaanu ilaalinaynay nabadgelyada, inaanaan anagu ma ogtahay ana wax dhibaatihii naga iman. Laakiin waxa weeyaan maanta wax allaale wixii ay ciidan dowladdu lahayd, ha noqoto ama ciidanka militariga, booliiska oo weliba qaybtan galbeedka ah xagga waqooyiga ah, waxa weeyaan xafiiska barasaabka, intaaba inaan waraaqihii iyo nootiiskii intaanu gaadhsiinay aanu niri war annaguba waa nagaasoo haddii beedankeeda leeyahay waanu dee halkii baanu ka fadhinaa, far kama qaadayno. In maanta wax allaale wixii ay dowladdu xoog lahayd oo ciidankii booliiska iyo militariga mid weliba ku jiro inta cagafi halkaa la isugu keenay, dadkii layidhi guriga kama soo bixi kartaan, iyagiina annagana aanu haddii damiir ku joogna iminka. Waxa weeyaan dee dowladdu inay maanta qaanuunkii in loo silnaado oo nimankaasi iminka waxa ay wadaan iyo cafida ay reerkii gelinayaan oo aanay dumarkii iyo carruurtii halkaa ka soo bixi karan oo ciidan lagu wareejiyey. Waxaanu leenahay maxkamadda sare oo maanta ay ku jirto, waxaan xasuusinayaa inay maanta waxa weeyaan nimankaasi ay wixii dee sharcigu yahay oo in loo sinaado oo aanu ku kalsoonnahay annagu wixii halkaa ka soo baxay maxkamadda aanu sugayno. Laakiin inta sharcigii gacanta lagu qaato dhinacii kale la iska daayo weliba lagu ilaalinayo, waxaan uga digayaa oo aan leeyahay dowladda guud ahaan, ciidamada amniga, ciidamada militariga, inay mid waliba ogaadaan maanta inay dhibaatadaas oo aanay moogtahay dadkii meel saacaddaa laga bilaabo intaasoo dhan ba imika cuqaashi waataa hore u hadashay oo sheegtay. Waxaanu doonaynaa inay dee dhibaatadaasi nimankaasaa geystay, annagu weli sharcigii baanu ilaalinaynaa, laakiin dadkii waanu hor joogi kari lahanay. Waxaan markaa kusoo gabagabaynayaa, war waxa weeyaan dee equal law in moogtay nobody's above the law bay ayaa Ingiriiska lagu yidhahdaa. Waxaan idin leeyahay war arrintaas way adag tahay, way adagtoo maanta meel adag bay joogtahay, uma baahnin. Laakiin waxa weeyaan anagu dad waxaan nahay muwaadiniin oo sharciga ixtiraamaya, in dee sidaa loo ixtiraamayo iyagana in lagu fuliyo.
Waxaa weeye waxaan la hadlayaa madaxweynaha Muuse Biixi. Waxa weeye waddanka waa loo soo wada dhintay, waa loo soo wada dhaawacmay. Annagu kuwayagii dhintay meeshan lahaa toqosho yaallaan, toqoshi ay yaallaan. Ina Saleebaan Gaajo maalintii kii qori ka cararay buu ahaa, maantana waa saddex digle. Muuse Biixow, Muusow, waad garanaysaa madaxweyne, waxaan ahay mujaahidiintaadii, mujaahidiintaadii baan ahay. Qorina ma qaadano, ciidanna ma gallo, waxbana ma galle, xoogaygaanu maalaa nabadaanu dee ku noolay, maanaan soo dhibanayn. Darajo qaado iyo shaal qaado. Haddii raggii fulay lahaa maanta qoryaha ka yaacaya ay xiniyo yeesheen oo darajo iyo ku hanjabayaan dee in libaxnimo iyo dariis, maantaan dhex taagana saacaddaa laga bilaabo waxba yuu suldaanku maslixin, waxba yuu ku kaley maslixin, waxba yuu mid kale maslixin. Waxaan leeyahay oon leeyahay rag ciil cadaabba u dhaanta, rag ciil cadaabbaa u dhaanta.
Marka hooyaday iyo reer Nuur Cadood garanayso, Raamaalood garanayso, Toqosh laga yimiday, marka maanta guryahoodii iyo agoontoodii la silcinayo, maanta waxa noo harsantay ma jiro. Waxa maanta noo harsani oo meeshaa yaallaa ma jira, waa shahiid. Ninba wuxuu aqla ka maaluu leeyahy, ninba wuxuu Ilaahay siiyo ayuu leeyahy. Daraja maaha dee, xabad ragxiniin maaha. Warti aanu ka dagaalannay ee aanu ku dhibannay ee aanu ku dhaawacannay ayaa maanta haddana agoontii la sicinaya, lagu dhacaya oo cagafya la gelinayaa. Waa agoomihii dumarka kula hadlaya ka hadhay jabhaddii Toqoshi. Waanu u tagnay jananka, 13 korneyl bay ahaayeen waxaa meesha soo weeraray. Degmada Daarasalaam way og tahay, degaanku wuu og yahay, ummaddu way og tahay. Tiimbaro waa tuug, Tiimbaro waa ninka hawsha wata. Maxkamadda sare ayay sheekadu taallaa. Waxaan leeyahay si degdeg wax looga qabto maanta.
Maanta
Haddii si degdeg wax looga qaban waayo, waxa ka dambeeya waa nabadgelyo.
waa berigan is horeysa.
Waa berigees horeys haddii helaa.
Odayaashii cuqaashii gacantayna hayaan 24-ka saacadood. Waxaa la baabiinaya waa hooyooyinka, waa kuwa, waa hooyooyinkayo. Beertuna waa beertayadii. Annagu haddaannu dhallinyaradii nahay, dub gacanta lanoo hayn maayo. Milatariga dee waannu ku leennahay, ciidamada milatariga waannu ku leennahay. Aniga igaa kula hadlayaaba militariya, aniga igaa hadlaya askari militariya baane. Jiiddaan jooga, waan ka soo bixi dee. Haddii dumarka iyaga, hooyooyinka iyo aabbayaasha la kalifo, dee waan ka soo baxaya. Oo cagaf la gelinayo oo maanta gurigoodii la baabiyo, wakaa cagaf baa la geliyey, cagaf baa la geliyey, wataa la arkayo. Waanu ka soo bixi. Ina Salebaan Gaajo waa kabtan ciidanka militariga, waa kabtan ciidanka militariga. Ma hooyooyinka iyo maatidu u xoog sheeganaya? Loo xoog sheegan maayo, loona xoog sheegan maayo. Waa kuwa caaqiladina wayna maqlayaan, gacanteedana nama haynayaan. Waanu gacanteedaanu kaga shaqaynaynaa. Caawa aroorta hadduu badho saabka iyo jananka ciidanka qaranka nuuctaani uu gacan ka qaban waayo, gacanta hadduu ka saari waayo, uu ina Salebaan Gaajiya askartaa militariga meesha ku jirta uu ka saari waayo, annaguna qoryahayga waanu qaadana, waanu iska celinayna, waanu iska celinayna. Taasi waa ballan. Caawa haddii laga saarana oo meeshaa nabad laga dhaliyana, dee nabadda waanu qaadanayna. Haddii kaloo laga saari waayo miyaa, dee nabadaan qoryahayga nabadda ku xaasilinayna annaguna. Ciidanka qaranku muxuu istaa dirayska? Inuu dadka maatida iyo agoomaha dhacadda uguma talagelin. Wuxuu ugu talagalay inuu cadow ka soo duula ku celiyo. Ma aha inuu dumarka iyo maatida iyo beeraha ku soo jeesto. Beeraha iyo dumarka iyo maatida wasaaradda daakhiliga iyo arrimaha gudaha ku shaqo leh. Ma aha in shaar lagu difaaco. Haddii shaar lagu difaacayo beer, anaa shaar ku difaacaya aniga amba lagu boobayo. Inaad Salebaan Gaajo beeray leeyihin, dhul bay leeyihin, toodaanu dhici dee. Ma nin baa ninka shaar weyn? Tanna waa lagu dhimanaya, anaa ku dhimanaya. Aniga soo askari militariya maaha. Laascaanood baan ka soo dagaalamay, meel baan ka soo dagaalamay, tanna waa nugu dhimanaya. Annagaa la beerteeda wataa. Kaasi waa adeerkay, kani waa suldaankay gacantu, kani waa caaqilkaygii, gacantuu saay haya. Afartanka jaaca joog buu leeyahy. Waar joogi maayaanu, ma joogayo, ma joogay. Afar soo kaxaysa, afartoodaan wata aniguna. Cabdisalaam hadduu afar militariya soo wato, annagana gaashaanlayaal militariya baa jooga oo ciidanka qaranka ah.
Hadalka dee waa la wada yidhi oo hadal badani ma hadhin, laakiin sidani waxa weeyaan xisbiga Waddani ku biira oo Kulmiyo ka taga. Kulmiyaa dhibtaydiin geystay, meeshaana dhagarbaa ka soo socota. Cidda ammaanka waddanka qaabilsan ee gobolkan Maroodijeex qaabilsan dhammaana ka howlgashaanu leenahay si degdega 4ta galabnimo yay gaadhin haddii la doonayo inay nabadi meeshaa ka dhacdo.
Waxaanu dowladayada ka codsanaynaa, waxaanu dowladayada ka codsanaynaa, waxaanu dowladayada ka codsanaynaa. Cagafyaa lanagu baabiiyey, gaadhi adinka bilays baa lanagu baabiiyey, gurigayagii baa lanoogu yimi, raggayagii baa la dhiig taabanaya, gurigayagii iyo aqaladayadii baa lagu soo xadheeday. 100 sano ilaa Goday markii laga dagaalamaya halkaanu joognay baa xoog lanagaga qaadaya. Waxa isa soo urursaday laba nin oo madaxweyne Salebaan Gaajo ku jira, intoo lasoo dartay baa la yidhi halkan inagu aynu xoog kaga qaadno. Xoog baa la nagaga qaadaya, caruuraha iyagiiba cagaftii la marinaya. Rag baa annagoo islaamahaas oo da'daasa oo ragga iyagii meel joogo sidaa isu cunayo oo sidaa madaxa looga joogo, oonu 3 sannadood amniga ilaalinaynay, ayay rag waa baryaba shalayta oo dhan sidaa lugaha ii jiidayaan oo gacmaha ii jiidayaan oo saaka salaadiina igu soo istaadheen. Muuse Bixi wuu maqlayaa, in adeerkay Muuse Bixi wuu maqlayaa. Ragga yagii baanu soo diyaar garaynaynaa, ragga yagii baanu soo diyaar garaynaynaa, maatidayadii iyo aqalkayagii.
Maatidayadii iyo aqalkayagii, maatidayadii iyo aqalkayagii, adhigayagii baa la marinayaa, adhigayagii baa la marinayaa cagafta, adhigayagii baa lana marinaya. Bilays iyo military lasoo qolaysta, qolo loo soo kaxaystaan lana marinaya. Dhulkaanu ilaa xabashinaalay baa lanaga fujinaya. Dowladayada aanu u dhimanayno eanu jecel lahay, eanu jecel lahay ee Muuse Bixi ka madax yahay, ha naga qabato, hana soo gaadha maanta, ha naga qabato, hana soo gaadha maanta, ha naga qabato, hana soo gaadha maanta. Cagafyaa lana geliyey. Waxaanu ka codsanaynaa Muuse Bixi, waxaan in adeerkay Muuse Bixi waxaan ka codsanayaa inuu iga soo gaadho cadow sokeeya, cadowaba ay haystee oo bilaysehe ha iga qabto, oo militariya, oo militariya, oo bilaysa oo isa soo urursaday. Reere aan meel haysan baa meel laiga doonaya, meel laiga qaadaya. Reere aan meel haysan baa meel laiga doonaya, laiga qaadaya. Kulmiyaan ilaa iyo maalintuu kacay u dhimanaye, Kulmiyaan jeclaayoon ku eleeladaye, ha iga qabo Kulmiya, ha soo baxo, ha iga qabta cadowga. Wadani, wadani iyo waxaan ka bax. Muuse Bixi baan anigu u dhimanaye, Muuse Bixi baan u dhimanaye. Waa taa maanta ay intay soo weydaarteen, waa kuwa gurigayga iyo buulkayga iyo sandaqadaydii yaraydan beri loogiya ka dhex dhisay ee sida lugaha la ii jiidayo oo cagaha la ii jiidayo. Ya maanta dowladayadii baanu u baahannahay. Haddii kale raggayagu dee hayn mayno, xejin mayno. Raggaanu dhalay hayn mayno, xejin mayno. Ragga nala dhashay hayn mayno, xejin mayno. Amnigaanu ilaashanaynay, dagaal maanu gelaynin, waar naga joogadaanu guray, intaasaanu iska abhinaynay. Ha la naga soo gaadho, ha la naga soo gaadho. Dowladayadu hadday wax qabanayso ha naga soo gaadho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.